Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ciidamada macawisleyda oo isaga baxay Xarar Dheere xilli xiisadda maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd degmadaasi ay cerk ku shareernayd. Xogo xasaasi oo aan helayno Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku adkeysanaya in xasaanadda laga xayuubiyo xildhibaano ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore Farmaajo sheegay in hawada Soomaaliya lagu doonayo in lagu wareejiyo dowlado shisheeye iyo dowladda federaalka oo arrintaasi ka jawaabtay. Wasaaradda Qoyska iyo Xaquuqul Insaanka oo sharciga naafada qaranka horgeysay aqalka sare ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Abiib oo xabsiga loo taxaabay iyo 11 qof oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay weerar hawada ah oo ay Israa'iil ku beegsatay Gaza. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn warka Duhure Cusub TV. U diyaar garooba iyaga faahfaahsan oo aan idin ambaqaado anigoo Suudaaniya. Aan ku bilaabo. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa xabsiga loo taxaabay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Somaliland ayaa xabsiga loo taxaabay. Ma jirto cid faahfaahin ka bixisay xarigga xildhibaan Maxamed Abiib, waxaase la xaqiijiyey in mudanahani uu ku jiro xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn kaga soo horjeeda maamulka uu majaraha u hayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Abiib oo saameyn ballaaran ku leh deegaanada maamulkaasi qaarkood ayaa la ogeyn sababta loo xiray iyo waxa ka dhalan doona xarigiisa. Dhowaan ayay ahayd markii uu socdaal maalmo qaatay uu ku tegey deegaanadii laga soo doortay ee xildhibaan Maxamed Abiib. Wararkaynu helayna waxay tilmaamayaan in xildhibaan Maxamed Abiib laga qabtay aeroboorka magaalada Hargeysa xilli uu duulimaad ugu aadayey dalalka deriska. Sida wararka aynu helayna ay tilmaamayaan, ma jiraan warar rasmiya oo ku aadan waxaa ka dambeeyay qabashadiisa. Waxay warar oo kasoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ciidamada macawisleyda ayaa isaga baxay Xarar Dheere xilli xiisada maalmihii lasoo dhaafay ee ka taagnayd degmadaasi ay cerka isku shareertay. Waryaheena Cabdulaahi Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Ciidanka macawisleyda ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa maanta iskaga baxay. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in maanta ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ay iskaga baxeen guud ahaan degmada Xarardheere ee maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd xiisada ka dhalatay xilka qaadista dhowaan lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee degmadaasi Maxamed Yuusuf Kulmiye. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay noo sheegeen in ciidamada hubeysan ee deegaanka laga saaray goobihii ay kaga sugnaayeen degmada Xarardheere si loo qaboojiyo xaaladda maalmihii lasoo dhaafay ka taagan gudaha degmada Xarardheere. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in amar sare ee ka soo baxay madaxda dowladda iyo weliba kuwa maamulka Galmudug lagu fogeeyey ciidamada macawisleyda magaaladaasi. Sidoo kale wararka aan helayna ayaa waxay sheegayaan in guddoomiyihii hore ee degmada Xaradheere ee xilka laga qaaday uu soo aaday dhanka gudaha magaalada caasimada Muqdisho, asigoo weli diidan xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor. Shalay ayaa Xaradheere waxaa ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeya ciidamo taabacsan guddoomiye Kulmiye iyo weliba kuwa kale oo la socda guddoomiyaha cusub ee lasoo magacaabay, kuwaasoo israsaaseen ku dhex martay degmada Xaradheere. Khilaafka xilka qaadista guddoomiyihii hore Xaradheere islamarkaana dhaliyey xiisad ka taagan ayaa ka dhashay hadal maalmo ka hor uu sheegay xilli uu magaaladaasi uu ku soo dhaweynayay musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Shuluq oo Xaradheere u tagay. Guddoomiyihii hore ee Xaradheere Maxamed Yuusuf Kulmiye ayaa maalinkaasi sheegay in Galmudug ay ka jirto muddo kororsi, islamarkaana loo baahan yahay in si deg deg doorasho loo aado, balse maalinta xigta ayaa raaligelin ka bixiyey hadalkaasi, isagoo sheegay in Galmudug uu ka taliyo madaxweynaha xilligan talada haya Axmed Qoorqoor, hadalkaasina uu ahaa hadal qaldan. Si kastaba xaaladda murugsan ee ka taagan degmada Xaradheere ayaa laga degaya inay sii socoto, maadaama ay saameyn karto dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo hore looga xoreeyey magaaladaasi kadib sanadooyin badan ay gacanta ku hayeen. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cusub TV, Muqdisho.
Xogo xasaasiya oo aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo in xasaanada laga qaado xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warbixinta warkan ayaanu ku eegnay arrintaas. Kulankii golaha shacabka ee maanta lagu waday in uu ka furmo xarunta golaha shacabka ama guriga golaha shacabka ayaa gebi ahaanba baaqday.
Arrintaas ayaan rabnaa inaan isla eegna iyo sababta ay u baaqatay. Soo dhawaada, saaxiibyaal. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa aada arrimaha siyaasadda looga karkarinayay ama looga hadalhayay xasaanadka xayuubin la doonayo in la sameeyo, kadib markii mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka la sheegay in ay si toosa ay u taageereen joogista ciidamada Etoobiya, taasi oo ay kasii horreysay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay iclaamiyeen in aysan baxaynin ciidamada Etoobiya ee halkaasi ku sugan. Xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya oo aan wada ogsoonnahay halka ay marayso ayaa arrimahaas oo dhan soo ifbaxeen. Haddaba xalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilkii ka xayuubiyey xildhibaan Jili oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, kaasi oo ahay ergeyga caafimaadka iyo nafaqaynta. Dhowaan ayay ahayd marka uu madaxweyne Xasan uu xilkaasi u magacaabay ninkaasi, balse ma ku waarin oo waxa uu sababsaday taageerada ciidamada Etoobiya. Haddaba waxaa u baaqday kulankii Golaha Shacabka ilaa iyo 25 xildhibaan oo la doonayo in xasaanadda laga xayuubiyo ayay darteed u baaqday kulankii Golaha Shacabka. Wararka aynu helayna waxay tilmaamayaan in xildhibaanadii ugu badnaa ay ku sugan yihiin guriga guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, taasi oo ay xildhibaanadu ay ka dalbanayaan in aysan suurtagal ahayn xasaanad kaxayuubinta la doonayo in laga sameeyo baarlamaanka. Inta badan iyadoo ay markaasi xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed qaarkood ay tilmaameen inay garab taagan yihiin ciidamada Etoobiya inay joogaan waddanka, ayaa haddana waxaa markaasi soo ifbaxaysa iyadoo dood ballaaran ay maanta ka taagan tahay in xilkooda loo daadan doono iyo in kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar aan la hubin oo hoose ayna helin waxay sheegayaan inuu wax walba ka xigsaday xilka qaadista xildhibaanadaasi, waxaana la tilmaamay inuu madaxweynuhu dalbaday in xasaanadda lagala noqdo laguna soo eedeeyo khayaano qaran, kadibna lala istaago ama markaasi la horgeeyo maxkamadaha dalka si markaasi loogu cinqaabo waxyaabihii ay ku kaceen. Suurtagalnimada inta badan dadku ay daliishanayaan ayaa waxay tahay in xildhibaanku uu markii hore u dhaartay difaaca dalka iyo dadka iyo diinta Islaamka, waxaana sidoo kaleeto ay halkaasi ka baxda ayaa leeyahay ballanqaadkii baarlamaanku ay sameeyeen iyo mas-uul kasta oo dowladda ka tirsan. Waa inta ku kacday oo keliya difaaca ciidamada Etoobiya inay dalka joogaan. Haddaba daawade, sidee kula muuqataa in kulankii Golaha Shacabka uu maanta u baaqdo xilka xayuubinta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka? Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in hawada Soomaaliya la doonayo in lagu wareejiyo dowlado shisheeye. Dowladda federaalkana arrintaasi waa ay ka jawaabtay. Wariyaheena Cabdulaahi Yuusuf ayaa mar kale faahfaahinta warkan eegaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka digay damaca dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay inay damacsan tahay in hawada Soomaaliya ay u gacan geliso dowladda shisheeye. Waa sidaa hadalku dhigay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dowladda Soomaaliya ugu digay qorshe uu sheegay in dalal kale lagu wareejinayo maamulka hawada Soomaaliya. Golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan ugu degayaa hirgelinta qorshaha la xiriira in dal shisheeye ay ku wareejinayaan maamulka hawada Soomaaliya, taasoo ah tallaabo dhaawacaysa qaranimada iyo weliba madax banaanida Soomaaliya. Gacan ku haynta maamulka hawada waa arrin taabanaysa amniga qaranka iyo weliba madax banaanida dalkeena. Damca haatan socda ee Imaaraadka Carabta lagu wareejinayo waxaa dib u celin karaa dadaalada nafhurka ahaa ee dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Soo celinta hawada dalkeena waxaa lagu bixiyey dadaal ay u hureen khubaro Soomaaliyeed, hanti iyo qarashba ay ku bixiyeen. Waxaana si daro ah in dano shisheeye ah oo aan laga fiirsan awgeed maanta lagu burburinayo dhaxalkii ay wadaageen shacabka Soomaaliyeed. Qalabka casriga ah ee yaala garoomada iyo weliba xarumaha maamulka hawada ee Soomaaliya iyo weliba khubarada wadaniga ah ee ka shaqeeya ee sanado badan dalkooda gaarsiiyey heerka ugu sareysa ee Class A dhanka hawada waxay caddeen u tahay inaysan jirin baahi loo qabi karo in shisheeye iyo weliba dalal kale ay la keeno gudaha Soomaaliya laguna wareejiyo hawada Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhanka kale, hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay dowladda federaalka Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa beenisay in dal kale lagu wareejinayo maamulka hawada Soomaaliya kadib markii war ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wararka maalmahan laisla dhex maraya ayaa waxay sheegayaan Imaaraadka Carabta lagu wareejinayo maamulka hawada Soomaaliya, balse wararkaasi ay ahaayeen kuwo sal iyo raad aan ka lahayn.
Sidoo kale waxaa jira warar ay sheegayaan in lacagaha hay-adaha ay ka hesho diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya lagu shubo akoon dibadda oo ku yaala Imaaraadka Carabta, kuwaasoo weli caddeen rasmiya loo helin. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli hadalheen xoogan ka dhalatay, taa oo ku aadan in hawada Soomaaliya lagu wareejinayo Imaaraadka, balse hay-adda duulista rayidka ay sheegtay dhankeeda in arrintaasi ay wax kama jiraan ay tahay, hawada Soomaaliya ayna maamusho dowladda Soomaaliya.
Wasaaradda Qoyska iyo Xaquuqul Insaanka ayaa sharciga naafada qaranka horgeysay aqalka sare ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaraddaasi Genaraal Bashiir Goobe oo aqalka sare ka hor akhriyay sharciga naafada qaranka ayaa ka codsaday in si deg deg ah ay u meelmariyaan oo ay u ansixiyaan sharciga naafada qaranka, maadaama uu tilmaamay in naafada qaranka ay u naafoobeen dalka oo aysan intooda badan naafanimada ku dhalan. Waa kan wasiirka isagoo arrimahaasi sharaxaya.
Waxaad ogaanaysaa naafadaas intooda badan uma dhalan naafanimo, hase yeeshee waxay u naafoobeen ilaa ay haddana u naafoobayaan xorriyadda, madax bannaanida iyo sinaanta ummaddan. Halkan inaan fadhinana kuwo badan oo naafoobay ayaa dhiiggoodii ama qaybo ka mid ah jirkoodii u lumiyey. Sharcigan wuxuu dembiyeynayaa ama dembi ciqaabeed ka dhigayaa ciqaabahaas falalka ay ka mid yihiin faquuqa naafada, taxadir xumada howlwadeennada caafimaadka iyo qof kasta oo sheegta inuu yahay naafo asagoon ahayn si uu u helo adeegyada gaarka u ah ee xubnaha naafada ah loogu talagalay ama loo fidinayo. 7, ka qaybgalka naafada ee arrimaha bulshada. Dowladdu waxay xaqiijinaysaa in naafadu si ku habboon u heli karaan barnaamijyada arrimaha bulsho iyo dhaqan ee la xidhiira, una fududaynaya dadkaas naafadahu in ay qayb ka qaataan. Daryeel caafimaad. Hay-adaha naafada, hay-adda naafada qaranku iyo wasaaradda caafimaadku waa inay diyaariyaan, hirgeliyaanna barnaamijyo caafimaad oo lagu xaqiijinayo daryeelka dadka naafada ah. Kunaanad, mudane aliya maryowe, guddoonka golaha iyo xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa inaad tixgelin gaara siisaan meelmarinta sharcigan oo u damaanad qaadaya naafada Soomaaliyeed inay helaan xuquuqdooda aasaasiga ah. Mudane marwooyin, haddii aad meel marisaan sharcigan, waxaa xuquuq ay ku naaloodaan heli doona naafada Soomaaliyeed oo xaalad adag ku sugan xilligan aynu hadda marayno. Waxaan intaas ku darayaa naafada Soomaaliya ama adduunka maanta naafadu waxaa lagu qiyaasaa ilaa 16%. Haddii la xisaabtamo Soomaalida bulshadeeda, waxay noqon karaan markii adduunka 116 la yidhaahdo, innaga tiro aad u badan oo aynaan si fudud u qiyaasi karin, inkastoo aanan tiro koob dhaba weli laga samayn. Haddase ay qorshaha wasaaraddan ka mid tahay in ay ka keento muxuu aha tirakoob dhab ah. Waxaadna ogaanaysaa naafadaas intooda badan uma dhalan naafanimo, hase yeeshee waxay u naafoobeen ilaa ay haddana u naafoobayaan xorriyadda, madax bannaanida iyo sinaanta ummaddan. Halkan inaan fadhinana kuwo badan oo naafoobay ayaa dhiiggoodii ama qaybo ka mid ah jirkoodii u lumiyey. Saas awgeed waxaan mar kale si sharafle idinkaga codsanayaa in sida ugu macquulsan oo ugu degdegsan, idinkoo intaas tixgelinaya, in sharcigan aqalka sare.
Horey ayuu golaha shacabka u horgeeyey sharcigan, inkasta oo aysan weli meel marin. Iminkase waxaa laga dhowr sugayaa labada aqalba in ay ansixiyaan sharciga naafada qaranka. Ugu dambeyntiina, 11 qof oo shacab ah ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Gaza.
Israa'iil waxa ay wadaa weli duqeynta dhanka hawada ah, kaasi oo ay 11 qof oo ay ka mid yihiin dad markaasi ku sugnaay goob waxbarasho ay ku leysay Israa'iil, iyo sidoo kaleeto kuwa ku safriyey deegaanka lagu magacaabo Daaralbashar ama Daaralbahar, halkaasi oo ay dad badan isaga markaasi barakaceen. Boqolaal qof iyo sidoo kaleeto ayaa iyaguna ka cararay wadooyinka magaalada Tel Aviv, kuwaasi oo tilmaamay in ay duqeymo ay la beegsan karaan ururka Xamaas. Sidoo kalena waxa ay dalbadeen banaanbaxyo ay halkaasi ka wadaan in ay Israa'iil si deg deg ah xabad joojinta u aqbasho, kadib markii lix qofood oo la haystayaasha Israa'iil ahay ay Xamaas lasoo bandhigtay meydadkooda. Sidoo kaleeto waxaa markaasi laga digay in ay Israa'iil sii wado duqeymaha dhanka hawada ah ee maalin maalin ka dambeysa ay la beegsanaysa waa shacabka Falastiin. Warkii duure Cusub TV, daawadayaal, waa eegintaas. Tan iyo kan xigay intayna dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.